Weli waxaa socda howlgalkii lagu ciribtirayay ee lagu sifeynayay kooxda Daacish ee ku jira buuraleyda gobolka Bari. Muuqaalkan hadda idiin muuqda eed arkaysaan waa koox ajaanib ah oo baxsad ah kana cararahaya ciidamada. Ciidamada ayaa waxay ku duubeen daroonta sawirada qaada kooxdan oo carar ah kuna cararaysa dhulka buuraleyda ee dhagxaha miidhana. Sawirkan la qaaday wuxuu muujinayaa ayaga oo cararahaya qaybo ka mid ah caagooyinkan waaweyn ee biyaha lagu dhaansado inuu ninkan gacanta uu ku wato caddaanka ee carabka, kaas oo uu leeyahay markaad meelaha duurarka aad tagto naf aad ka dhigatid. Meel ay qabtaan oo gabaad ay ka dhigtaan ayay leeyihiin. Godadkii waaweynaa ee ay ku gabanhayeen ee diyaaradaha Maraykanka ay kaga gabanhayeen ee biyuhu ay ugu jireen, ciidamada ayaa ka bixiyey oo ugu galay oo ku laayay. Waxaa la arkahayay godadka iyaga oo ciidamadu ay xulahayaan oo baraago waaweyn oo biyo ah ay ciidamadu halka kusoo bandhigahayaan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidamada fariin aan ooga diro, taas oo ku saabsan dhinaca amniga iyo noloshooda. Waxaan arkaya qayb ka mid a ciidamada kuwaas oo dhulka buuraleyda godadka ku yaalla Daacish ay ka qoteen baraago ku hoos yaalla ciidamada oo biyo ka cabahaya. Walow ciidanku uu yahay dee rag soo dagaalamay, soo harjaday, dhul dhagaxa kusoo lugayo oo mana gubtay oo aan isgaranayn oonka haya daraaddiina ay biyaha la cabeen, balse ciidamada waxaan arkahayay biyaha cabahaya. Waxaa dhici karaa muuqaalkaas waa duubteen, waxaana loo bandhigay ee social mediaha, argagixisaduna way arkahayaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa meelo kale oo baraaga ay ku yaalaan nimankan markay ka cararhayaan in ay sun iyo wax kale oo ciidamada waxyeelayn kara ay ku daraan. Marka waxaan leenahay ciidamadu inay arrinkaa ka digtoonaadaan oo si kaste oo ay u ooman yihiin biyahan iyo baraagahan ay kooxdan ka carareen in aysa cabin. Sidoo kale ciidamada ee ayaga ayaaba tababarane, waxaan kula talin lahayn markay meeshaasoo kale ay gelahayaan in aysan ciidamadu si fudud aysan ku gelin, oo marka hore la raadiyo rag miina baadh ah oo meeshan fiiriya inay miinooyinka jalfiska iyo qarxay ay ku jiraan, kadibna markii la ogaado ay ciidamadu meesha galaan. Balse ciidamadu hadday meesha iskaga daataan oo ay galaan, waxaa dhici karta in bambooyin lagu rakibay oo kuwa dadka ku qarxahaya ah. Sidoo kale waxaa laga yaaba biyahan ciidanku ay cabahayaan iyagana muuqday inay ciidamadu waxyeelo kasoo gaadho, sun iyo waxyaalo kiimiko kale lagu daray. Intaa waxaan leenahay marka ciidamada dardaaran aan siinaa inay taxadar ka muujiyaan, biyahaasna ay iska dhaafaan. Hagaag, aan dib ugu laabano marka jabka iyo halaaga iyo hooga ku dhacay kooxdan argagixisada ee Daacish. Kooxdan waxay u badan yihiin dad ajaanib ah oo u dhashay wadamo kala duwan. Kooxdan oo dadka ee dhaqaalaha soo siiyey ama dabada ka wada aan si toosa hadda loo caddayn karin, walow ee ay u badan tahay in dadka reer galbeedka ay dabada ka wadaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalku si uunsa ku degin loogu talagalay. Balse waxaa jira dad ajaaniba oo aada u fara badan kuwaas oo ka dagaalamahaya dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka kala imaaday wadamo aada u fara badan oo dadka Carabaha ay u badan yihiin. Waxaan arkaynay maalmo ka hor wiil yar oo dhalinyaro ah oo December ee dhexdeeda sanadkii hadda naga dhammaanhayay dalkaba imaaday oo gudaha dalka soo galay, oo laga yaabo 2 wig wax dhanba in uusan joogin gudaha dalka Soomaaliya. Ninkaas oo la sheegay in uu kasoo duulay dalka Masar. Waan arkay fiisada Egypt baa ku qoran, sidoo kale Itoobiyana way ku qorantahay fiisada, ayadana Etoobiya uu imaaday, kadibna usoo gudbay deegaanadan dadkan Soomaaliyeed. Kolley dad unbaa waxaan hagahaya oo waa wax isku xidhnaa. Raggan fiisooyin bay soo qaateen, dalka Soomaaliya ay soo galeen, way kasoo gudbeen, ugu dambeyntiina buurahan ayay si fudud kusoo galeen. Ninka ugu dambeyntii ciidamada ayaa dilay oo cunay. Sidoo kale waxaa jiray kaarbangiyo aada u fara badan oo kala duwan oo ninkaas uu adeegsanayay, oo intaas oo kaar ah oo lagu khaldayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan oo dhan waxay si toosa ugu soo duuleen dalkeena Soomaaliya. Waxayna leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa diin. Soomaaliyana kama jirto wax gaalnimo ah, waa dadkan muslimiinta 100% wada muslimiinta. Wax duurarka jiro oo meelaha iyagoo kale kusoo gaaloobay kama hadlayno, oo dhinaca Yurub iyo America iyo Australia kusoo gaaloobay, laakiin gudaha dalka Soomaaliya ummadda ku nool dhammaantood xaggay u badan yihiin waa wada muslimiin. Dadkan marka.
Ujeeddo gooniya ayay wataan, ummad kale ayaana dabada ka wada. Waxaana lagu talagalay dalka Soomaaliya in uu gebi ahaanba lugaha si fiican uusan u dhigin oo uun degin oo uu ku noolaado argagax iyo cabsi iyo dhibaatooyinkan hadda waddanku uu ku jira, qaraxyadii balaayada in uu kusii jiro. Marka dad ajaanib ah ayaa saa ugu soo qulqulahaya. Dadkaas waxay kasoo galeen dhinaca iyo maamulka Somaliland ayay kasoo gudbaan si toosa, waxayna imaadaan buuraleyda. Sida la sheegay, waxay imaadaan dadkan dhinaca iyo dekada Berbera, kadibna doon baa lagu soo qaada halkan iyo xeebahan ayaa laga soo dejiyaa. Dad dal aqoonah ayaana horkacaya oo dhaqaalooyin kusoo qaatay oo laftooda Soomaaliya ayaa wada ayaa laleeyahay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland guulo aada u waaweyn ayay ka gaadheen dagaalkan. Marka maxaa looga baahan yahay dadka reer Puntland? In ay garab istaagaan ciidamadooda oo hiil iyo hooba iyo dhiirigelinba ay siiyaan. Sidoo kale inay xogaha ay ciidamada ay siiyaan oo dadka shacabka ee ku nool dhulka baadiyaha in ay waxay arkaan ay xogta ciidamada ay siiyaan oo u gudbiyaan. Sidoo kale shacabka ayagana waan u sheegnay in ay dhaqaalahooda iyo daawadooda la garab istaagaan, dowladduna dagaalka ayada ayaaba ku jirta oo wada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dadka ku nool dhinaca iyo dibadaha ayagana inay si toosa ciidamadooda ay u garab istaagaan. Daacishtan meesha ku jirta waxaa lagu sheegay rag ilaa 5000 iyo 4000 inta udhaxaysa ah. Dhulkay ku jiraanna waa dhul buuraley ah oo dhagax meedhan ah. Sidaa daraaddeed meelaha muhiimkaa ee biyaha ay ka cabahayeen iyo meelaha saadka ay ka helayeen dhaqaalaha gebi ahaanba haddii laga fadhiisto, ayaga ayaa oon iyo gaaja u dhammaanaya. Marka dambena ayaga ayaa isa soo wada dhiibahaya oo ma kuma noolaan karaan meelaha duurka, waayo qofku naftiisa wax ka yar isbuuc ma noolaan karo cunto la-aan iyo biyo la-aan. 4 beri hadduu biyo la-aan ahaado ama cunto la-aan u ahaado, wuu bakti, wuu dhiban. Sidaa daraaddeed ayaga ayaa marka dambe isa soo wada dhiibi oo soo carari doona. Marka ciidamadu waa in ay meelaha muhiimka ee nimankan biyaha ay ka helaan, ee dhaqaalaha ay ka helaan, ee wax ka qaataan, waa in gebi ahaanba laga fadhiisto. Kadibna wixii buuraha ku cararay duurka oo manaha gale ha layskaga hadho, biyaha u diida, ayagaa isa soo dhiibi doona marka dambe oo soo gacangeli doona. Intaasna waxaan leenahay ciidamada guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo shacaba oo xogaha bixinhaya kuna nool maamul goboleedka Puntland lana shaqeynaya isagoo si oo aan la ogeyn. Dadkaasna waa inay ciidamadu iyo shirkadaha taleefanada si fiican ay ciidamadu ay ku yeeshaan qaybo kamida kuwaas oo taleefanada indha indhaynhaya ama wax ka dhegaysanaya. Waa inay ciidamada qaybo kamida oo u tababaran maamulku ay helaan oo shirkadaha waaweyn ay dhex fadhiistaan, waxna ay ka dhegaystaan kooxaha iyo koox dadka kale ee xogta siinayaba. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo maamul goboleedka Puntland. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya dhihi jirayna ma jirto wax la dhaho dowlad. Waxaan sugaynaa uun doorashada soo socota ayaan sugaynaa qofkii markaa imado madaxweyneha, laakiin dalka hadda Soomaaliya ma laho wax la dhaho madaxweyne, mana laho wax la dhaho ra-iisul wasaare. Nimanka dalka madaxda ka ah waxaa weeye koox qowleysata ah oo boob iyo dhac hantiyeed mooyeene ummadda Soomaaliyeed inay isku keenaan aan ka ahayn daacad. Waayo maamul goboleedka Jubbaland cunaqabatayn ayaa la saaray dadkii shacabka ahaa oo hooyo xanuunsan iyo maxaan ku dhaha aabba xanuunsan iyo qof dhibaataysan meel laga daaweeyo oo ay aadaan baa laleeyahay. Axmed Madoobe daraaddii iyo isku dhaca isku dhaceen ayaana saa loo yeelayaa. Maamulka Puntland sidaasoo kale isku dhacay isku dhacsan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo nimankan hadda waddanka madaxda ka ah ayaa cunaqabatayn loo saaro, ayagana dhaqaalahoodii wax kaste oo dowladda federaalka xaggooda ka jiray oo dhaqaalaha income ahaa waa laga xidhay oo waa loo diiday. Sidaa daraaddeed ma caawiyaan hadda ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira oo way ka aamusan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar hadlay, hadalkiisana wuxuu ahaa qawda maqashii waxna haw qaban. Aad baa mahadsantihin.